Intaa milyan igu leeyahay oo dhulku intay ku joogtay madarada intaasoo sano lacagteedii baan lagaa rabaa. War waan bixinaynay iyo may waa taa, waa wax kale, waxyaalo weligood arkin baa lagu soo saaray. Faamigii way mandaradii sidii baa Boston loo dhiibay. Avocat wax kasta qabsada. Waxaa la yidhi lacagtana mar hore bixisiin baa ahayd. War waxay yidhahdeen waxaan waan bixinaynay, may waan ilii qariyey. Caddaanku weligaa runta kuma sheegayo, weligii caddaan run kuma sheegayo, mar walba il est là pour te voler. Marka nimankan Afrikadan autoritéga Jabuuti ay moodayaan Paris inaa janno lagu galayo iyo Turkiya aqal laga iibsaday iyo Masar iyo meeshaa doontid aqal ka iibso. War janno kuma gelaysid, aqalada waa aqalada cadaab ku gelaysid weeyaan. Koonadkaa furatay waa koonad cadaab baa ku gelaysid weeyaan. Waddankaaga aqal aad ka dhisatid oo nabad ku noolaatid oo retraite-kaaga iska sugtid oo lagu dhahday hebel waddanku waxaabuu u soo qabtay, magacaagu qof kasta kuu soo duceynaya ayaa kugu filan. Waxaan arkayay shalay gabadh, wallaahi bilaahi, nacam, siday u habaartamaysay, ilmaheedii belfinaysay. Waxay lahayd Jaamac Cali Geellow, Ilaahay maxay masiibo balaaya kugu rid. Waa muslim, waxay habaarayso maxaa ka keenay? Xaqeedii baa maqan, ilmaheedii baa gubanaya. Waa hooyo, waan dareemsanahay. Laakiin Jaamac Cali Geelle miyuu dareemayaa kaa? Miyuu dareemayaa axdaa ee hooyadu dareem ilmaha yar u dareemayso? Ma dareemaya Jaamac Cali Geelle. Jaamac Cali Geelle Gaarisuu ka yimid, ma dareemay, c'est pas un Djiboutien. Ismaaciil Cumar Geelle Ethiopia ku yimid, c'est pas un Djiboutien. Isku wada dar, waxaan xagga ka wada yimaadeen Ethiopia, Gaarisa ka wada yimaadeen, ce sont pas des Djiboutiens. Miyuu kuu dareemayaa? Ma dareemayaan. Mamaasakii Jabuuti baa gaajoonaya, waxba ma haysto, waa xeeraan u ordayaa. Waxaan qabiil ka hadlayo, waxaan ka hadlaya waa wax réalité. Ethiopia waxa laga soo galay Gaarisa, laakiin le vrai Djiboutien, mamaasan wuxuu doonaa noqdo, ils sont en train de galérer tous ensemble. Waa solution baan u baahannahay. Markaa sidee looga baxa? Insha Allah waan ka bixi doonaa ummadda reer Jabuuti. Marka waxaan la hadlayaa nimankan autoritéga ee moodaya aqal baan Dubay ka iibsaday fan, aqal baan xaggaa ka iibsaday fan, xaggaa baan sidan ku samaystay fan, alors que tu as volé le bien de peuple, la richesse de notre pays. Wixii hooyo lagu caawin lahaa, wixii waddanka lagu dhisi lahaa, wixii waddanka la gelin lahaa xaday meel ku soo iibsatay. Amoodin fan, tuug baa tahay. Tu n'es qu'un voleur et menteur baa tahay. Waad ku faanaysaa xaq bini aadan inaad Masar aqala ka iibsatid iyo Turkiya aqal ka iibsatay, Paris iyo Canada iyo Maraykanka iyo et cetera et cetera iyo Dubai iyo tu crois que inaad dhididkaaga ku iibsatay, inaad xaqaaga ku iibsatay? T'as volé la richesse de la République de Djibouti. Tuug baa tahay. Tuuguna Ilaahay wuxuu yidhi qofku siduu ummadda u galo banana u galaa, way kuu dambaysaa. Ciilka ummadda aad gelisay ciil ka daran buu Ilaahay kugu qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waa baryo Ramadaaneed. Vous volez votre pays et vous investissez un autre pays alors que votre pays, la réalité est là. Le peuple djiboutien, ils n'ont même pas d'électricité. Ils n'ont même pas de l'eau à boire. Ils n'ont même pas de travail. Ils n'ont même pas une justice. Ils n'ont même pas une éducation. La route de Djibouti, de la ville de Djibouti, c'est pourri. Les égouts répondent partout. Alors toi, waxaad ku faanaysaa, tu te vantes parce que tu dis Paris baan aqal ka iibsado intaaya, xaggaa baan aqal ka iibsado. Jusqu'à quand aad ku hadli doontaa sidaas? Tuug foqol tuug, tuug iyo maafiya. Markuu ku dhahdo anaa dowladda ee maxkamadduna waa tuugin. Maxkamadda reer Jabuuti waa Jaamac Dhagoo tallaalo tuuga mudane Jaamac, mudane Jaamac Dhago waxa weeyaan waa dalaal, waa tuug, c'est un voleur. Maxkamadda waxaa ka fadhiya afar qof maahayna, waa wada tuugin, waa wada volerin. Xaskaa la tegaya, lagaga horeeya, Ilaahay baa gacanta la qabsanaya. Ilaahay wuxuu yidhi khaayinka iyaa u daran buuri aniga ii yimaado weliba gacanta hortaaga. Ilaahay uu kuu cadhaysan yahay meeshiisa adoo joogta. Waxaa la tagtay adoo calooshaada xaaraan ku jirto, adoo jirkaaga xaaraan ku jiro, adoo qalbigaaga xaaraan ku jiro, adoo fikradaadu tahay xaaraan oo xaaraanno aad dibadda dhigatay baa Ilaahay u tagaysaa, gacanta u taagaysa. Ilaahay muu ka aqbalaya?
Ilaahay wuxuu kuri waxaasoo dhan bixi, dib u celi oo aniga iisoo sidaan kugu abuuray igu soo noqo buu kuri Ilaahay, oo aniga bari buu kuri. Adoo xaaraan koont kugu jirta, adoo xaaraan aqal dirrabana ahaatee aqal ka iibsaday, xaaraan ku iibsaday, adoo meel kale aqal meel walba xaaraan ka iibsaday oo xaaraanna dhigtay oo xaaraanna cunaysid, Ilaahayow ii dembi dhaaf intaa xashka tagtid, Ilaahay miyuu ka aqbalaya? Ilaahay ma u haysataa? Jaahil baad u haysataa? Ilaahay ma wax lala kaftamo lagu ciyaaraa u haysataa? No. Ilaahay markaad u tegaysid, aad weydiisanaysid tooba, waa adoo nadiif noqday weeyaan. Wixii aad qaaday, wixii aad cuntay, wixii aad samaysay oo dhan oo dib u celisay weeyaan. Tu le rends à sa place. Nadiif sidaa u dhalatay aad ku dhalatay, sidaad ku dhalatay oo Ilaahay hor joogsatay oo tiraahdi tooba yaa Rabbi, kuma noqonay mar dambe, wixii aan qaadana waan celiyey, ayuu Ilaahay tooba kaa aqbalaya iyo salaad kaa aqbalaya. Sidaa kale Ilaahay salaad kaama aqbalayo. Adoo aqal xaaraana ku jira, xaaraan ku iibsatay, salaad ku tukanaysid, Ilaahay kaama aqbalayo. Adoo caruurtaada xaaraan iskoolka ku geenaysid, adoo islaantaada xaaraan siinaysid, adoo caruurtaada power oo dowlad ee leedahay dibadda ku saaraysid oo kuwii kale reer Jabuutina ku gaajoonayaan, Ilaahay tooba kaama aqbalayo. Weligaaba 10 10 baa shaqaysa, 20 cisho masjidka ku jir, kaama aqbalayo. Weligaaba xaaraantaad aad xadday sadaqa ka dhig, kaama aqbalayo. Ilaahay saag maaha. Ilaahay si fiican u baro, Ilaahay si fiican u baro. Gaalkaa Ilaahay yaqaano korona waxaan waa xaaraan, I have to give back all this and go to the church buu kuleeyahay. Anoo waxaan iska dhameeyey oo iska wada celiyey, churchigaan galay, Ilaahay baan baryay buu kuleeyahay, anoo 10 faran haysan. Gaalkaa kule ba ado churchigaan galay buu kuleeyahay. Ba adoo muslima oo Qur'aan aad garanaysid, xadiiska garanaysid, ka waran oo xaaraan aqla dibadda ku yaalaan, oo xaaraan koontka kugu jiro, oo xaaraan maaragtay aad maaragtay cunaysid, oo xaaraan ummadii oo been u sheegaysid, oo xaaraan cunaysid, oo gebigaaga wada xaaraan aad tahay, xajkaan tegayaayo Ilaahay baan weydiisanaya toobo, Ilaahay kaa aqbalaya waa kay? Ma Ilaahay kalaa jira? Ma Rabbi kalaa jira? Dee Rabbi kale ma jiro dee. Il y a pas d'autre rabbi, rabbi alwaaxid, Ilaahay waa keligii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sallaya. Nebiga maalinta lagu bilaabayey ee suurad lagu bilaabay, waxaa loogu bilaabay bismi Illaahi araxmaan araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay horta siduu yahay buu isagu ismicneeyey oo ummadda u sheegay, oo malaa'igtu Jibriil oo nebiga ku yidhi akhri, iqra. Adigoo wada xaaraanaad doonaysaa inaad tirahdid anigu hee xajkaan tegayaayo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Aqalkaagu xaaraan kuu yaalla, baabuurkaa wadanaysid xaaraan uu yahay, gruubka ku xaafadaada ku yaalla, aqalkaaga sida xaaraan uu yahay. War xabad xalaala nima yaallo. Mushaaro bilaashaad qaadatiinoo war waxaa lagu yidhi saanskaaga waa bilaash, baabuurkaaga waa bilaash, cuntadaadi wax kastaa lagu siiyey, mushaaro intee laeg baa lagu siiyey. Ummaddiina waa xadaysaa, ummaddiina waad xadaysaa. Abubakar, Ilaaha u naxariistee, maalintuu dhimanayey lacagtuu dowladda ay ka qaadanayay muslimka loogu talagalay inuu Abubakar ku shaqeeyo, maalintuu dhimanayay inankiisa intuu gacanta ka saari kuri lacagta waa lacagtii waxa weeyaan dowladda iga geebi kuri. Markaa uu inankiisa qaado Cumar u geeyey. Cumar baa yidhi waa maxay lacagtan in Abubakarow? Markaa yidhi aabbahay baa soo dhiibow, waa mushaaradii lii siinayey ee dowladda liiga siinayey, dowladda muslimka ayuu igu yidhi iga geey. Oo miyuu cunin oo lacagtan oo waa loo lacag loo gartee? Markaa buu yidhi may, aabba ii soo dhiibo. Abubakar Cumar u geey buu lacagtan igu yidhi. Abubakar u ooyey, markaa buu lilmeeyey, markaa buu yidhi yaa Abubakarow, sideen kuu soo gaarnaa? Sideen kuu soo gaarnaa? Sideen kuu gaarnaa? Waan ku gaari kari waayey buu Abubakar, waan ku gaari kari waayey. Waa mushaaradiisii dowladda u garatay ayuu markuu dhimanayay dib u celiyo, yidhi war iga celi lacagtan. Adigana caafadaada waxa wada yaallaa dhawooda xaaraan, naftaada xaaraan socotaa, dharkaa gashan tahay baa xaaraana, tigirkaa ku dhooftaa xaaraana, xashi ku tagtay, tigirkaa xashi ku tagtay iyaa xaaraanaba, lacagta xashi ku isticmaalaysid baa xaaraana, ummadda ka xaday, wax kastaa xaaraana iyaa leedahay. Intaa xashka tagtay dhar caddaana xidhatay, yaa Rabbi toobaan ku weydiisanayaa, Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Ilaahay kuu dambi dhaafaya waa kii? Bal Ilaahay kuu dembi dhaafaya, moi je me demande, adoo wada xaaraana.
Xaaraan baa ku tagtay, xaaraanna waa ku soo noqonaysaa Jabuuti. Xaaraantii baa dhex galaysaa, aqalkii xaaraantii, baabuurkii xaaraantii, groupkaagii kontaarka kuu shiday xaaraan, koraan kuu shiday xaaraankii, cuntadii ku sugaysay xaaraantii, tuutay xaaraan. Ummadda reer Jabuuti adebe kaaraali ma minister amba dibi. War ummadda reer Jabuuti, waar directeur, minister, député, président, mid ay raalli ka yihiin ma jiro ummadda reer Jabuuti. Déjà ummaddii buu Ilaahay dhinac siiyey oo ni habaaraya, c'est-à-dire tu es xaraam déjà adiga gebigaagaba. Marka aqaladana iibsanaysiin, dibadaha ka dhisanaysiin, aad ku fikiraysid inaad iibsatid, imka mandaradahan arkaysin, eeg tuusay mandarada arkaysid, waa mandarada ku socda amaah bay ku socdaan. Waa run, nin baa dhulkii iskale, laakiin waa amaah, sanadii wax buu celiyaa. Il n'a pas volé son pays, il n'a pas volé maaragtay shicibka muu xadin. Uu amaahday, waa u socotaa, projet buu ku jiraa, uu koreynayaa, waxyaaluhu ku jiraa, baankii inbuu celinayaa, ina isagaa ku nool. Okay, meel uu xado uu iska dhista una oo yidhi dhulka anaalay iyo anaa dowladda. War adu dowlad ma diri, dowladda waa shicibka weeyaan. Dowladda haddaad tahayna xaqa bini'aadanka xadid maa. Waa lagu aaminoo la yidhi war waddan noogu dhis, war ka maaragtay ka ugu faibleka noogu qabo, ka ugu faibleka dembi galaanba laga gala avocat noogu qabo, war ubadkeena buka amba handicapka ee dhibaatee bukoosan ka ugu faiblesan lacagta taxiga iyo impôtga si, war kan kale xaggaa ku dhis iyaa lagu yidhi, oo na kala ilaali baa lagu yidhi, ee na xad laguma odhan, oo been noo sheeg laguma odhan, oo na dil laguma odhan, markaa runtaa kuu sheegnana, oo na xidh laguma odhan, laguma odhan. Marka insha Allah weligaanba aqal, weligaaba aqal meesha aad doonaysid ka iibso, meesha aad doonaysid aqal ka iibso, waa ta qabriga kugu sugaysa. Xaafadaada ka bilaabmaysaa horta xaaraantu, kadib meelaha kala gelgelisay ka bilaabmaysaa, waana qabri bay kugu sugi. Adduunkana moodin inaa weligaa ku noolaanaysid. Tu vivras jamais dans ce monde. Un jour ou l'autre tu quitteras. Adiga oo jeclayn baa adduunka ka tegaysaa. Waa maalintaa waxay ku bilaamayso. Adduunka waa timiday, waad ka bixi ee tu le sais. Laakiin aakhiro mar baa gashay, bixitaan ma jiro. You never come back. Maalinta xaggaad ku gashay bay ka bilaamaysaa. Haddaa Ilaahay wixii ummaddaa ka qaadaad celisay oo tooba keentay, Ilaahay wuu kuu saamixi. Ma adoo wixii ummadda cunaya oo xadaya oo been u sheegay oo dilaya oo wax walba aad ka iibsatay oo leedahay Ilaahay iga tooba keen, Ilaahay jaahil maaha, wuu ku sugayaa. Maalintaa dib baan u noqonaya, waan celinayaa ma jirto. Ubadkayga maaragtay aan xaaraanta ka joojina, xaaraan lacag yar baan meel u dhigay, Ilaahay waan celinaya, celi ma jirto. Aqalkaabaan xaaraan ku dhisay, carruurteeda maaragtay yaan u iibiyey, Ilaahay celi ma jirto. Xaggaabaan wax yar gashaday, Ilaahay celi ma jirto. Way ku dhammaatay maalintaa. Waa aniga xashka tegad, Ilaahay dee ku weydiistay ma jirto. Maalintaas way kuu dhammaatay, way ku sugi. Waxaa kuu dhaanta adoo maanta tooba keena, war ummadda iga raallihaada idhaahda, xaqa bini'aadanka u celiya. Intuu balaag gaal baa kaa soo celinaya, ka waran Ilaahay uu kaa soo celin kari waaye, muxuu Ilaahay janno kugu gelin? Gaal baa xaqi bini'aadanka ina qaatay ina soo celinaya, adigii muslimkaana Ilaahay baa ka baqan weyda, waa ku dhimatay. Ka waran sidaas? Tu es mort comme ça. Ilaahay toobaad weydiisanaysay waa ka xishoon weydo, adoo xaaraantii iyo dulmigii waday baa ku dhimatay. Alookha gaal baa soo celin doona oo ummaddii ka u celin doona oo ina isaguna iska qaadan doona, adiguna waad ku dhimatay. Anaa la sidaa u haysi, maba aaminsanid ba xoolahan inuu dal leeyahay, inuu bilaa aadan leeyahay, ee bilaa kooraan iyo bilaa biyaa kaga dhigteen. Ilaahay weyn yahay, Allahu akbar, Allahu alkabiir, huwa alwaaxid, wuu nila xisaabtami doonaa. Kaama dhaadhacsano waxaan dal baalay, kaama dhaadhacsano waxaan waa ampoogii dadka, waxa kaama dhaadhacsano waxaan dadkan xaq bay wax u leeyihiin. Adu groupe baa kuu socda, kooraanka carruurta yaryar iyo hooyada ku go'aysa t'as rien à foutre. Jaamac Cali Geela, adiga Ilaahay adoo nool buu ku cadaabee, aakhirana siduu kuu cadaabi doono way ku sugi. Jaamac Cali Geelnow, mudane Jaamac Cali Geel, adigu way ku sugaysaa. Adduunkaad ka arkaysaaba dumarkiibaa ku habaaraya, aakhirana way ku sugaysaa. Jaamac Cali Geellow, weligaa meeshaad doontid carruurtaada wax uga iibi, weligaa carruurtaada xad, amaanta carruurtaada maaragtay waddanka xad, weligaa waxaad doontid samee. Jaamac Cali Geelle way ku sugi. Meesha waxa ka dhigataba shirkad adu aad leedahayba, meesha waxa ka dhigatay meel adigu aabbahaa kuu sameeyey amba hanti hooyada ay aabbaha kaaga tegeen iyaa ka dhigatay, adoo geersa ka soo galay. Ka waran? Tu nous as détruit.
Ummadeennii baa baabisay, dalkeennii baa baabisay. Jaahil markuu waddanka maamulo, ummadda reer Jabuuti waa waxaas weeyaan, waad ku baaba'aysiin. Iyo mid caqliga ka indhala, waa labadabaa u daran, jaahil iyo mid caqliga ka indhala oo garanayn war beritoole maxaad soo war 44 buu joogaa. Électricité-ga Jabuuti ummadda lacag ka guro maana wuxuu u biiray ma jiro. Jaamac Cali Geeli, c'est le désastre ummadda reer Djibouti. C'est la honte pour le peuple djiboutien et pour la République de Djibouti. Jusqu'à quand on va vivre comme ça? Aan ka bixi doonaa ciilkan iyo dhibaatan iyo buuqan ka baxaynaa? Waa inaan isweydiinaa ummadda reer Djibouti, walaalayaal. Waa waalle weeyaan sidan. Chaque mai way bilaamataa ilaa jusqu'à maaragtay Septemberka horaan go'iskii. Imise oo galmaaseerku ka gubanaya, imisuu galaaseerku ka gubanaya, imisuu aqal ku dul gubanaya big demta koraan ku hayo. Il faut nous changeons, aan sidaan iska bedelaa ummadda reer Djibouti. Marka ummadda reer Djibouti inaguna waxaa noqotin. War waa nin sheega ummadda reer Djibouti, war 5 sanoo galeera, war 5 sanoo dhibaataa, war 5 sanoo cadaadisa. Ilaahayba nimuu gubine, ilaahayba nigumu koondaanin sidane. War ummadda reer Jabuuti laba sameen baa nagu filane. War walaalayaal, aan iska qabsan, aan ka wada kacno. Walaalayaal, qabyaaladaan ka kacno. Walaalayaal, doolmigaan ka kacno. Walaalayaal, iyagu xagaagii Paris bay tegaan. Walaalayaal, iyagoo Paris aqaladana xaaraanta ku dhistaan bay ayay u baxaan. Inaguna Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland baa tegi kari laadiin oo xagaagbax lacagtiina xagaagbixiina qeyr qeyr ku jira. Iyaguna Paris bay tagaan, wallaahi bilaahi, Londres bay tagaan, Canada bay tagaan, dhulkaa bay dhoodhoofaan iyagoo les autorités. Adiguna Etoobiya iyo Somaliland baa tegi kari laadoo xagaagbax yar baa bixi kari laada, bilaa lacag baa tahay. Waa dulmiga iyo caadiya madaxa naga saaran weeyaan. Ummadda reer Jabuuti, kaca, war kaca, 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 kaca. Ummadda reer Jabuuti, dad bilaa dareenaa ni maamula, dad xishoonayn baa ni maamula, dad waxaan waddanka maamula nacam maafiyaanimadu ee dhaaftay ee naxariistu ee maaragtay en maaragtay naxariistu en xabad naxariis leyn baa ni maamula. Aan ka kacna waxaan ummadda reer Jabuuti, aan soo ceshano mid bila'aadanimadeena, aan soo ceshano xaqa waddankeenna noo soo noqoni. Ummadda reer Jabuutina ogaada, wax walbanayna xaq u leedihiin. Dhakhtar baa xaq u leedihiin, iskool baa xaq u leedihiin, inaa hooyada la caawiyo xaq u leedahay, inaa aabbaha la caawiyo xaq buu leeyahay, inaa carruurta la caawiyo xaq buu leeyahay, inaa waddanka la dhiso waddanku xaq buu leeyahay, inaa maaragtay qof kastoo dembi gala amba dembi laga galo inuu avocat yeesho xaq u leeyahay, inaa maaragtay dhaqaalaha waddanka meel la dhigo marka loo baahan yahay wax lagu isticmaalo iyo dalku xaq u leeyahay. Dadka xaq u leeyihiin inay shaqaystaan, shaqo loo abuuro dadka xaq u leeyihiin, inay dadku si wanaagsan si farxad u noolaan bay amba liberté ay ku xaq leeyihiin. Mesela sidan waxa weeyaan waa dulmi weeyaan. Sidan waa dulmigii oo caadi xaggaas ka yaalla weeyaan. Anagu waan ku maamulo sidaan doonaa kaaya, laakiin isagii carruurtiisii iyo kuwu awow yahay iyo adeer iyo abtuu yahay raaxay ku noolaanayaan. War sidan dhaqan anagu reer Jabuuti aan leenahayna maaha. Xaggu naga soo galo dhaqanka ma garanno. Marka insha Allah ummadda reer Jabuuti khayr baan nii rajaynayaa. Waana wada salaami. Ciid mubaarak. Vive le peuple djiboutien et djiboutien, vive le peuple notre pays. Waxaa le ummadda reer Jabuuti, fadhigaan ka kacno, fadhigaan ka kacno. Ismaaciil Cumar Geelle isagu hadda maaha, wuu u badhaaray ninkan tuugnimadii iyo beentan iyo dadkuu dilo wuu u badheeray. Kuwii iska qaban lahaana waa annaga, laakiin waan aamusnee. Waxa weyn ummadda reer Jabuuti aan wada kacno, waddankeenna aan soo ceshano, xaqiisa aan soo ceshano. Khayr baan nii rajaynayaa. Ciid maxaa leeyahay asxaabtay Facebooka maarata mar walbay la socota, intay daawanaysaa iyo intay daawan doontaba, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Khayr baan nii rajaynayay, caafimaad iyo bashbash hadduu Ilaah idhaahdo iyo is arag dambe. Waana wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Assalaamu calaykum.